Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo weliba suuqa kala iibsiga. Waxyaaba dhowra baan kaga hadli doona umuuraha caalamka quseeya, weliba xitaa suuqa kala iibsiga caadiyana waxyaaba badan baan kaga hadlnaa. Fadlan sii soo gareys cabidin la wadaaga barteena Facebooka. Muuqaal kale ayaan ku baahinay xiiso badan oo barnaamijkeena duurnimo isagu ahaa. Halkaa tag, sidoo kale daawo, sii shargaray. Aad baad mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxaa leeyahay ninkii ahaa Xavi Hernandez isagu waxaa leeyahay waxa uu sameynayaa shaxdii kacdoonka. Durbo waxa uu bilaabay shaqa adag isagu inuu qabto. Ninkii Aubameyang ah baa la arkay isagoo si adag ugu dagaalamaya, islamarkaana doonayay markaa awoodiisa jiraan 100% inuu ka dhigo kulanka soo aadan. Atletica baa la ciyaaraya, koox yar lama ciyaarayo. Wuxuu doonayaa mustawihiisa inuu wanaajiyo, islamarkaana kooxdan isagu caawiyo. Waxaa la arkay isagoo soo ordaya, kubado badan markaa ku tababaranayo, 100% awoodiisa doonaya isagu inuu ka dhigo. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayaan saddexda xidiga lagu soo bilaabi doono inay noqon doonaan Aubameyang, weliba Ferran Torres iyo Adama Traore. Waa laga yaabaa Dembele isagu chance la siiyo, isla markaana Adama Traore kaedan la dhigo. Shabakadu marka waxay leedahay labada Adama ama marka ninka kale Dembele baa lasoo raacin doonaa, lakiin labada ma jabna, kayd baa ma la dhigi karayo baa leeyahay. Waxaa la yidhi ninkii markaasi ahaa Jack Grealish shaqa la-aan baa haysa, nin shaqo qabo waayo lama dhihi karayo. Waxaa la arkay ninkoo isagoo baalbeeri iska wareegaya, isla markaana ninkii tintiiuba markaa qaab kale u bedasho, maruu isqurqurxiyo odag waa ka wareertay. Waxaa ka soo haray baryahan inuu murquhiisa markaa banaanka soo dhigay iyo weliba xitaa in timaha uu ku mashquulo. Shaqo kale odag waa way, maxaa yeelay caawin baa laga rabay iyo meel wuxuu iska haystay oo wuxuu doon uu ka sameyn. Waxaas ma jiraa meeshan Pep baa ka deeqa. De Bruyne xataa madax ma taagi karo odagu. Waa soo hadlay maaragtay De Bruyne ama waxaas ku dhahay mayo, shaqadiisu qabsanaya, waa dantiisu yaqaanaa, ninka ku xiriiro ogyahay. Wuxuu yidhi aniga waxba badan maskaxda waxaa sheegayso dhan ma geli kara buu yidhi. Waxaa sameey dheh, waa sameynaya, laakiin ha igelin dha ani sharaxaad kan gal ma ka bixi karo yidhi. Waxaas ani maskaxdeeda ma geli karo. Kuwa kale la hadlay maana isaga ma la hadli karo. Wuxuu yidhi isagu waa dhegeysana, waa ku wareeraya Pep iyo weli waxaa ku wareerayba Jack Grealish iyo ninkii Riyad ase ugu ma arkin adiga wixii loo sheegayo inay fuliyaan. Marka qaar ka mid a mucaaradku way ku maadeystay, waxay leeyihin waryaha shaqadaada masaanay noqotay, nin dhan oo la rabay in wax qabto ama saan baa ka dhigta baa la yidhi. Marka ninka saas baa loogu maadeysanayaa baa leeyahay, halkii shaqa laga rabay meelahu wareegaya. Haddaba suuqu maxaa ka cusub? Dhowr kalmadood baan ka dhihi doonaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Blue Chelsea waxay ku fakaraysaa baa layidhi ninkii ahaa Abraham in 80 milyan iyagu ay kusoo ceshtaan. Ha wararka waqtiga keena baa layidhi, hala yaabin. Corriere dello Sport waxay tilmaamaysaa inuu jiro qodob dhigaya 80 milyan inay kusoo qaadan karayso kooxda kubadda cagta Chelsea wiilkii Abraham waa kusoo qaadan karaya. Maxaa yeelay wareerka waqtiga keena, haddii xaalku oo ciddu ay wareerto 80 waa bixinayaan hadduu wiilku kaca ka horeysa, laakiin inuu u kaco Roma ka horeysa 80 milyan waan arki doonaa. Markaas Chelsea waxay isku dayi doontaa marka wiilkaas dib inay usoo ceshto baa leeyahay, haddii kooxda uu la kaco, isla markaana ay u arkaan xidig aan sanaba looga maarmayn, safkoodana xoojin karaya. Waan arki doonaa. Markaas warkii ugu dambe waxay leeyihin Chelsea weeryahan baa ka go' xilciyaareedka. Haddii uu isagu inta hadda ka dhima xilciyaareedka tooso, waa ka waa loo eegayaa ninkii markaasi ahaa Lukaku. 3 bil dheer bay uga dhamaatay, laakiin waan arki doonaayo waxa u haraa. Haddaba Brozovic waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Tottenham waa iska diiday. Barca ku rabta soo maqal, ha Barcelona ku rabta markuu maqlay, war wuxuu yidhi yaa la yidhahdaa Tottenham walaalowna dhaaf daraadna soomaya. Tottenham baa ku rabta markii lahaa dan Liverpool ka daba timid Luis Diaz, maxaad tirahdeen buu yidhi. Liverpool ah walaalayaal dhaaf buu yidhi, aniga muu socda Tottenham ku darso xitaa markaas Adama Traore saas la mid. Marka hadda Brozovic baa albaabka xiranaya baa leeyahay Barcelona haddii loo sheegay. Marka wiilka Croatianka wuxuu doonaya isagu inuu aado kooxda kubadda cagta Barcelona bedelka kooxda kubadda cagta Inter Milan baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey saa bay tilmaamaya. Waxaa suuragala in marka wiilkan uu yidhahdo waa booday baryahan, waa booday, waa socotaayo Tottenham waa booday unbaa ku socota. Maxaa yeelay dee imkaaniyaadka labada kooxood laysma barbardhigi karo, waa garan karaysaa. Kooxo kasta waxay leeyihiin waxyaaba ay kusoo jiidanayaan kooxda kale, marka ma ay ku kala fiican yihiin, midba midka kale ay ku dhaanto. Marka waxyaaba badan oo waxaa jira marka Liverpool iyo Barca iyo weliba xitaa Real iyo kooxaha kale laga helayo, laakiin dee aan laga helaynin marka la eego kooxaha iska marka hooseeyo ama xitaa mustawada dhexdhexaadku yahay. Nadiga kubadda cagta Everton waxaa leeyahay nadiga Everton in nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer ay u tegi doonto, isla markaana ay kasoo qaadan doonto ninkii ahaa Muller. Muller waad ogtihiin, isagu dhowaan buu aflagaadeynay ninkii ahaa Haaland kulahaa. War aniga waxaa intaan quudinaya, waxaan quudinayaa buu yidhi baaladii dabagaalayaasheedii iyo weliba Arnab muaha iyo weliba kuwo kale iyo fardahayga ayaan quudinaya kulaha. Nin dhan oo markaa laga hadlay farda maxaa keenaya meesha? Waxaa la yidhi nin bini aadan adiga inay mucaawin karaysayo assistiyada aad markaa siinaysa Lewandowski camal masiisi baa ninkan maxaa ka rabta? Ninka waxa waaye waxaan loo joogin buu isagu ka hadlayo, aad buu xitaa uga carooday baa la yidhi Haaland. Warar laga qoray baan arkaya isla markaa ninkii ahaa Haaland ma jeclaysan Muller qaabku uga hadlay iyo weliba xitaa ninka falcelinta isagu sameeyey su-aashii wariyaha u weydiiyey kadib marka la eego. Marka waxaa leeyahay xaalku ma sahlano. Marka Everton waan arki doonaa Muller miyay soo heli doonaa mise xidigo dhowr ba waayo heshiiskiisa wuxuu ku egyahay 2023-ka. Waan arki doonaa. Su-aal baa la keenay.
Su-aashu waxay tahay, Arteta miyaa la ceerin doonaa haddii naadiga kubadda cagta Arsenal ay ku fashilanto afarta ugu sarreysa koobka UEFA Champions League? Miyaa la ceerin doonaa? Su-aashaas waxaa nooga jawaabtay shabakadda The Athletic waddanka Britain. Waxay leedahay, haddii ay ku dhacdo baa leeyahay oo Arsenal dharbaaxada inay dhadhamin weydo afarta kaalmood mid ka mid ah, macnaha City kaalinta way u go-antaa, iska daa, macnaha sida hadda muuqataba labaad iyo saddexaad Chelsea baa kala haysta, afraad hal kaalin baa loo dagaalamaya kooxahaas oo dhan marka West Ham, Tottenham, United, Arsenal iyo weliba kuwo kale waxay u dagaalamaya kaalinta afraad. Marka waxaa leeyahay, yaa qaadan doono nadiga kubadda cagta Arsenal haddii ku fashilanta? Xitaa ninka lagama ceerin doono baa leeyahay. Xitaa haddii uu ku fashilmo isagu inuu geeyo kaalin koobka UEFA Champions League ah, lama ceerin doono baa leeyahay. Europa League kaa badan baa leeyahay, Europa League keenso, waad joogaysaa, kooxdu lagama ceerinayo. Saas baa la rabaa meesha marka saas loo garab istaagayo. Marka dad haystid maamul saas ku garab istaagayo, koobna kaama rabno kuleh, iska joog meeshaada. Koronka iyo weliba Ed Wood baa laga hayaa. Koronka iyo United mise ku dheganayd ninkii ahaa markaa Solskjaer. Barcelona wadahadal bay la bilowday ninkii ahaa Franck Kessie. Franck Kessie muddo dheer baa la xiriirinayay Barcelona, isla markaana la tilmaamayay in safkeedu aadi karayo. Franck Kessie waxaa leeyahay wariyaha caanka ee Rudy Galetti wuxuu leeyahay naadiga kubadda cagta Barcelona wadahadallo toos ay la bilowday Franck Kessie. Waa muhiim xidigan Real Madrid baa shalayto lagu sheegay. Haddii wiilkan ay qaato Barcelona, lafsadoodu wax weyn buu ka tari doonaa. Cunuga markaa Busquets la yihahdo meesha taagtaaga habeen kasta lugooyada kooxda hadday ka bixiyaan oo kan ay kusoo daraan, wax weyn baa qadka dhex iska bedeli doona. Kubadda maamulkeedu, build upka iyo dhisida kubadda, waa aragtay Barcelona cadaadis ma saarta adiga Barcelona, aniga iyo markaasi adiga haddaan istagno cadaadis aan saarno Barcelona, difaacoodu kubadda ma bixin karaan. Maxaa yeelay ma haystaan Kroos ama laacib lamida oo kubadda bixin kara. Waagii hore Busquets, Xavi iyo Iniesta garbihiisii joogay. Xavi, Iniesta qiimahooda waa garan kartaa. Saddexdii ugu fiicneyd akademiyada La Masia kasoo baxday way ahayd. Ma sahlana markaasi. Marka nadiga kubadda cagtahay markaasi Barcelona wiilka Franck Kessie bay doonaysaa. Waxaa leeyahay Chelsea waxaa laga weydiiyey suurtagalnimada inay qaadan karayaan Cuthman Dembele. Cuthman Chelsea miyay qaadan karaysaa? Su-aashaas Thomas Tuchel oo nool oo socda oo ayaa bini aadan baa nooga jawaabay. Wuxuu leeyahay, anigu wax xiriir lama sameynin, haddii xataa ula samey waa la samey, mugu dhahayo waxaas waa iska marka luguyada caadiga. Waar wuxuu yidhi anigu waxaas kuma jiro. Haddaba nadiga kubadda cagta Chelsea waxaa leeyahay macalinkii Thomas Tuchel ahaa waxa uu yidhi, anigu lama xiriirin Dembele, mana arag, mana salaamin. January xilaareedka suuqeen wuxuu iska ah buu yidhi midaan ku qanacsanaa, isla markaana de macquul ahaa, weliba xataa aad baan ugu qanacsanaa buu yidhi marka la eego qaabkii markaas saxiixeena u dhacay ama xitaa suuqeena u dhacay bisha January. Macnaha suuq ma sameyn, maxaa ku qanacsanaya, maxaase diiday? Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta Juventus baa kusoo hartay. Juventus waxaa lagu leeyahay juhdi adag bay bixin doontaa sidii ay u qaadan lahayd ninkii Jesse Lingard ah. Lingard ayaa hadda xaalku kusoo ururay. Macnaha Lingard waxaad og tahay inuu doonayo isagu inuu ka baxo Manchester United, ma doonayo, meel kale buu rabaa isagu inuu aado. Haddaba intuu aadaya baa la yidhi. Marka su-aalo badan baa laga keenay, halkee buu aadayaa? Waa kooxda buu aadaya, waxyaaba badan baa la tilmaamayay. Hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta United waa go-aansada horta inuu sii joogo. Wuxuu yidhi, anigu si marka ixtiraafiya professionalnimo ah ayaan u dhaqmayaa. Anigu wuxuu yidhi waan qaadanaya wixii la ii sheegay. Haddii maamulka igu yidhaahdeen joog, waan joogayaa. Wuxuu laakiin heshiis kuma darayo, waan joogaya anigu yidhi, waa dhamaysanaya waajibaadkayga isaarana, kooxdu waa ka qabsanaya. Marka waxaa leeyahay Massimiliano Allegri, idinka Lingard maxaa ula yaabaysin? Meel la yidhahdo xidigan bilaash waaye oo Juventus aan lala xiriirin ma arkaysid. Ha, iyagu waxa waaye bilaash bay kusoo qaadanayaan, mid jaban iyo mid toosan iyo waxbay isku darsanayaan, heshiis waali bay siinayaan. Aakhirka 2 bil markuu joogo, wallahi waa kan, waa kusoo qaldanay bay meelaha lasoo istaagayaan. Marka hadda Lingard bay iyagu rabaano, waan arki doonaa. Wiilkii Kevin Phillips ahaa weli mustaqbalkiisa lama go'aamin, naadiyo dhowra baa raba. Kevin Phillips wiil horta sahlan maaha, wiil cajiiba, kooxda yeeshaa mustaqbal buu leeyahay dhowaan, laakiin si toos buu u weeraray ninkii ahaa macalinkiisa Marcelo Bielsa. Warkan wuxuu yidhi, asluubteen annaga koox kasta waa fahantay buu yidhi, si hal asluub baan ku ciyaarina buu, wax la bedelaya ma jiraan, iska bedel buu yidhi niyow, asluubta maalin kasta lasoo taagnaanin. Waana wax halisa markay ardaydaadii ay kaa soo horjeestaan, isla markaan ay aaminaan amaba ay ka shakiyaan falsafadaada iyo cilmigaaga, iyo haddii laga shakiyo oo ardaydaada ay ka shakiso waa dhibaato. Marka ninkii ahaa Marcelo Bielsa ardadiisii baa kusoo jeestay. Hadda waxaa leeyahay wuxuu doonayaa afar naadi midood inuu aado. Waa naadiga markaasi Man United, Chelsea, Liverpool iyo weliba xitaa City. Saas baa la tilmaamay, midkood buu inuu aado buu jeclaan lahaa. Marka wiilkaas waa suurtagal markaas inuu aado United ama Liverpool, labadaas ba aad loogu saadaalinayaa oo suurtagala oo qaadan karaya waqtiga soo aadan.
Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in waxa isbeddel badan u dhici doono. Odaygii Messi ah baa kuu soo haray. Messi o baryahan maxaalkaaga adiga galabgalab buu noqday. Saan waa rabtaa markaa Ballon d'Or haddababa rabtidu waa qaado ka dharagtay. Saan waa rabtaa marka adduunka marka inaad ku dhaqdid, adiga aad iska sii joogtid. Waar wuxuu yidhi odaygu horta xaalka jawiga uu ku jiro jawi qurux badan maaha. Wuxuu isku diyaarinayaa koobka markaasi dunido Qatar. Odaygu inta ka sokayso waxa waaye garoonku waa iska lugeynaya, soomad arag booni halkaas joogo ma raacayo, ma sugayso inuu raaco, waa soconaya, booni lugta usoo gelinaysa, markaasuu dhaqaaqaya. Inuu abadani ka tahay inuu dhaqaaqo oo raaca. Marka horta odaygu ma faraxsana, farxad la-aan baa markaasi wareer uu ku dhigay baa leeyahay. Nadiga PSG deganaasho kama muuqdo xaalkiisana, xaalkeedana ma qurux badna. Waa waxaa keenay marka ninka inuu ku fakaro inuu ka raadsado meel uu kaga caragedisto. Meel le aad markaas aadid ii raadiya buu leeyahay, meel le ha ii ahaato, meel kasta ku dhacaya. Marka ilaah meel kasta ha noqoto waa iska gelaya buu leeyahay. Macnaha wax kasta waxay tilmaamayaan ninkan xilaareedka inaan lala yaabi doonin haddii la arko Barcelona in loo bandhigayo, inay qaadato inaysan qaadan waa halkeeda, inay awoodo inaysan awoodo halkeeda waayo marka mushaaraadkiisa. Laakiin waa suurtagal inaad aragtid markaasi Messi oo la leeyahay xilaareed markaas iyo suuragala Barcelona baa la xiriirinaya, maxaa yeelay siday ku socota xilaareedkiisa wax qurux badan maaha. Sii sheergaray saxbadina wadaag.